Adduunku waa bedelmay, bedelkiisina yani intii aan horumar gaari lahayn dib baynu u soconnahay inagoo Soomaali haddaynu nahay.
Waan gartay. Aan mawduucaas kaga gudbo, mawduuca biyaha iyo caafimaadka.
Biyaha iyo caafimaadku, biyuhu waa laga maarmaan iyagu laftoodu. Korkeennu wuxuu ka buuxsan yahay, wuxuu ka soobsan yahay 100% iyo hodhodho 85. Waxa weeye wuxuu ka soobsan yahay biyuu ka soobsan yahay. Haddaadan biyo cabinin oo biyo aadan cabinin maalintii, korkaaga waxaa ku dhacaya, cellskaaga waa bedelmahayaan, jirooyin badan baa ku dhacaya. Waad aragteen caloosha qofku, xataa wax ugu dhib yar xataa calooshu ka bixi maayo qofku. Soo garmaysa? Marka laakiin hal baa jidha: annaga biyaha aynu cabno oo saxarlada iyo la yidhaahdo iyo waa biyo aan saxarla aan ahayn. Biyahaasu nadiif ma ahin, bakteeri baa ka buuxa. Annagu waanu suubinay research inaanu baaro biyaha laga cabo Gaalkacyo iyo Mudug, kulligood oo dhan waa baara. Kuwa ceelkan biyaha haanta biyaha, kuwa dhalooyinka ku jira oo la faanaya, waxay uga duwan yihiin kuwaas iyo kuwa mataqaana saxarada waa wax yar difference ku jira. Biyaha Soomaaliya laga cabo ma ahin biyo la cabi karo. Waana cabnaa, anigaasaa cabaa saajaana mataqaana. Markee waxaad haystid male, say u kala roon yihiin baad qaadanaysaa. Anu hadda ma kala faaninayo, taasaa haystaa saasaan dhihi maayo, laakiin biyaha aynu cabno sida loo diyaariyo iyo nadaafadooda, hygienekoodu ma ahin mid yani la cabi karo. Marka waad garan kartiin dhibaatada ay leedahay. Reer miyiga ah biyaha ay cabaan, haddaad dadkaas mataqaana aad imtixaana ka qaadid, waxay ku imaanayaan iyagoo kelyahoodu dhagax ka buuxo. Hadaa bartid Soomaalida kulligeedoo dhan, in yar maahina mid aadan ka helaynin dhagax keliyihiisa waa dhif. Waxayna ku xidhan tahay biyahay cabbaan badidood waxaas. Marka cabidda biyuhu waa essential, wax loo baahan yahay waxayna, laakiin biyihii waa in laga shaqeeyaa oo biyo nadiifa oo hygienekooda, especially bacteria aan lahayn, la cabi karo. Marka waxay leeyihiin biyaha la cabi karo waxyaalo loo suubiyey oo laga tixraaci karo oo la dhihi karo hadday biyuhu saas iyo saas iyo intaas iyo intaasoo lahayn lama cabi karo. Annagoo biyaheena mid yacni buuxin kadha biyaha aynu cabno guidelineskaas mataqaanaa WHO ay suubiyeen innaba kuma jiro, kuwa dhalada ku jira iyo kuwa saxarada iyo kuwa kalaba midna.
Ugu dambeyn, dhibaatooyinka ay biyuhu leeyihiin waa sheegtay, cuntooyinka maxaa tala ah oo bulshada aad ku wacyigelinaysa ugu dambeyn soo jeedinaysa?
Taladaydii cuntada waxaan ku adkeysanayaa cuntada maanta waxaa jira cuntooyin badan oo originkooda meesha yani ayaan ahayn sax ahayn, genetically modificated waxa yidhahdo, yani abuurkoodii baaban abuur dabiici aan ahayn, warshad ka soo baxay. Marka taas waxaa looga gudbi karaana waxa weeye dadka suubiyana waxay u hayaan inay siiyaan. Actually Afrikaankaas goortii hadda la yidhaahdo waxaa dilaacay gaajo iyo epidemia iyo waxyaalahaasa lagu soo hufaa, lacag baa ina siiyaynaa baa la yidhahdaa. Lacagta waxaa loogu soo gadaa halkaas ya oo la isku qabaara kiila mataqaanaa nima ninkuu xiriir la leeyahay oo halkaas ay kusoo gataan. Marka cuntada goortaan le cuntada dhulkeena ka soo baxda waxaa weye waa cunto natural ah, waa genetically modificated ma ahin. Cuntada baal kale oo fibers kale waa loogyahay adduunka. Waxa dhulkeena ka buuxoo dhan, xataa cuntada qaarkood oo aynan cunto u aqoonin, like for example aanun yicibta iyo waa cunto cajaa'iba, cunto cajaa'iba wey.
Digirtu basamiyo hilibkaan aan ka ordayno, proteinka digirta ayaa ka badan proteinka. Marka proteinka hilibka waa la dilaya inta sida loo karinayo, kariskaas badan iyo lagu suubinayo. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa weeye, marka ugu horeysa inaynu ku noqono. Anigu hal mar baan qadeeyaa toddobaadkii, waa jamcaha. Jamcaha markee waa gurigaan joogaa, gurigaga lagama kariyo wax kaloo aan ahayn soor maalintaas. Soortana waxaa laga suubiyaa qamadiga madoobo aan xoolaha siino. Canjeerada subaxii waxaa lanoo ka suubiyaa, kaasaa laga suubiyaa, muufana laka suubiyaa almeeno laba jeer toddobaadkii oo aan cunaa habeenkii. Muufada habeenkii la suubiya haddaad subaxii ku quracatid, tii ku hadhay cunto ka macaan ma jidho. Waxaad ka suubsan kartaa mushaalidii baad ka suubsanaysaa, soortii baad ka suubsan, wax kastaad ka suubsan kartaa. Waana midda ugu raqiisan xataa noolaan. Calooshaa dhayahaya waa dibirayaa iyo beerkii baan ka jiranaya, waxaasoo dhan waa yaraanaya. Waxaan leeyahay tan iyo intaan joogay halkaan aniga waxaa igu dhacay hepatitis B, dhacsayaha B. Intaan halka joogay waan bogsooday, anigu waan ka bogsooday. Marka waxaan cunaa malabna waa cunaa, waa ku darsadaa cuntadaasna waa cunaa idin tilmaamay. Baastada waxaan ka cunaa laba jeer wiigaas oo dhan. Xaaskaygaana baasta iyadoo keenta, ii keenta banaanka iga kasoo qaada, meeshay degan tahay Dubay kasoo qaada. Otherwise ma cuni lahayn aniga baastada suuqa taallo qaarkeed. Marka waxa weeye waxaasoo dhan intaan iska dhaafno, cuntadeenna aan dhulkeenna waa dhul fertile ah oo wax kasta ka bixi karaane, aan beerano dhulkeenna, dhulkeennana aanu kala soo baxno wixii aanu baahano, wax kasta aanu heli karno. Malaygii baanu helaynaa, hilibkii baanu helaynaa, caanihii baanu helaynaa, khudaartii baanu helaynaa, nooc kasta, nooc kastaa ka bixi kara. Annaga waxaa la yani khudaar la cuno oo suugo iyo laga suubsado yaanana loo kariyaa marka oo dhulkaanba inay ka baxda aanan umalaynayn. Marka waa inaynu ku noqonaa. Ma ahin yani horumar ma ahin baasta cunid iyo dhaqanka ma taqaannaa Europeanka raacideeda, westernka raacideeda. Waa mid hadda makhaayado laga suubiyey oo la yiraahdo fast foodkan, dhibaata adduunka waa laga baxay. Annaga hadda soo gelina waxay nala tahay mataqaana wax wanaagsan. Ma jiro fast food adduunka meel, waa lala dagaalaa.